Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka qayb galay daawashada dhammaadka tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku guuleysatay degmada Shangaani. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo degmada Balcad si loo xoojiyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo kama dambaysta tartankan ay isugu soo hareen degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis. Labada kooxood ee kala matalayay degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis ayaa soo bandhigay ciyaar wanaag ku dhisan xirfad, taas oo soo jeedatay dhammaan daawadayaasha iyo taageerayaasha ku sugnaa garoonka Injineer Yariisow. Ra-iisul wasaaraha ayaa u hambaliyeeyey kooxda degmada Shangaani oo hanatay sanadkan koobka degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo sidoo kale bogaadiyey dhammaan ciyaartoyda, macalimiinta iyo maamulka ka qayb qaatay tartanka oo u muujiyey ilbaaxnimo iyo tartan wanaag.
Waxaa maanta farxadii ah inaan ka qayb galo ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo kooxda Shingaani. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa kooxda kaalinta labaad gashay ee degmada Cabdilcasiis. Sanadka dambe waxaan u rajaynayaa kooxda degmada Cabdilcasiis inay kaalinta koowaad gasho. Dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Roble ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey dhalinyartii naftooda ku waayey qaraxii habeenka Jimcaha ahayd ka dhacay muqaayada Jalato Dafino.
Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro shilkii maalin dhoweed ka dhacay maqaayadda Davina ee nambar 4 ku taallo oo ay nooga geeriyoodeen dhallinyaro aad noogu culus, kana mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax u soo bartay dalkooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janna siiyo, kuwa xanuunsan oo dhaawac uu ka soo gaarayna Ilaahay uu si dhaqsi loogu soo bogsiiyo. Waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo Shingaani.
Sadaam Cabdulaahi, VOS, Muqdisho.